Golaha Gurtida Abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Golaha abwaanada kulanka ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku lafagureen sidii loo hakin lahaa colaadaha ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyagoo weliba abwaanada baaq dheer u jeediyey dhinacyada isku haya gobolka Sool. Qaar ka mid ah golaha gurtida abwaanada oo ka hadlay arrimahaasi waxaa ka mid ah hadalladooda.
Waxaan idin leeyahay, ha gaarsiinina, ha gaarsiinina, ha gaarsiinina in muxuu ahay maamul baad hadda haysataan, nimcaad ku jirtaane, in jawigu jawi mooryaameed isu bed. Waxaan idin leeyahay, ha baabi'inina xoogaaga yaroo muxuu ahaay adeegyada bulshada lagu samay lahay oo labada dekedood ka soo gala. Waxaan idin leeyahay, dadka jeebkiisa islaamaha masaakiinta ha ku qasbinina inay
Labadii dekedood ummaddu ku noolaan lahayd shilinkii ka soo baxay inta ummadda xabada ama uu keenay Imaaraad isu ku qaadateen, yaan markaa mar dambe yaan xabadaa dhacday.
Nimanka ku diriraya gobolka Bari balaaya u habaaribade, hadday nimanka xukumo aad wiilasha dayn weydaan, dhuunta laydinku dheg.
Hareeraha Mareeg, harka Xaradheere, Hobberbera, harafka Laascaano, harfeefka Agoroowe iyo Qardhaya, hogobka Boosa, Hiiraanya, Mudug, hilaga soo raace, Hadamo iyo higlaga Baydhabo iyo helada Baardheere, anoon geda hilmaam.
Cabduqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga ah Bulsha TV, magaalada Muqdisho.